Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Barton Hill. Maanta waxaan casuumay saddexdan saaxiibo nahay, Abwaan Haykal, Cabdul Axmed iyo sidoo kale Ozi. Waxaanu tegaynaa Bath. Bath jaamacad baan ka waday, jaamacadda waa gabagabo. Marka waxaa jira meelo oo magaalo taariikhi ah, waxaa jira meelo taariikhi ah sida Roman Bath oo kale. Halkaasaanu booqanaynaa. Intaanaan tegin ka hor waxaan sii maranaa gymka nimankan, halkaasaanu yar jimicsi kusii sameynaynaa, dabeetana we heading to Bath.
Ilesow naxdiniwa iyo nabar halbowlaba nafsi iyo jacaylkuba laba naf.
Nin baa celebration sameynaya aanu saaxiibanahay. Jaamacaddii buu dhameeyey, marka magaaladii jaamacadda ka dhameeyey buu dib ugu yaraa noqonayaa, hawla kaga xidhan yihiin. Iyaday saa tahay, haddana waxaanu Axadda samaynoo kale ayaanu sii samaynaynaa. Gym baan ku horeynaynaa. Anugu gym kalaan tagaa, laakiin iyagaa usoo raacay maanta halkan. Aad iyo aad ba u dheertay Axadda iyadu, oo iminka gym ma tagnay, haddana ma tagnay magaaladan uu inanku nagu wado, haddana football baan ciyaarnaa insha.
Iyo nabar halbowlaba nafsi iyo jacaylkuba laba naf qaybsile. Ilesow naxdiniwa.
Quraacdii waan soo dejinnay, laakiin wallaahi inanka ninkii nacasuumay waqtigii baan ka cunnayba. Markaa si deg dega imika Bristol waan ka baxaynaa, Bath baan ku soconnaa. Meel Roman Bath la yidhaahdo ayaan u malaynayaa inaanu ku soconno, oo Romanka ku maydhan jireen, Romanka boqortooya ku maydhan jirta meesha.
Iyo nabar halbowlaba nafsi iyo jacaylkuba laba naf qaybsile. Nacfi malaha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuye. Alla nacfi malaha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuye. Anuu igu nagaado. Inaana aabinaya nawaale nawaale.
Waxaan soo galnay bartamihii Roman Baths. Meesha waa meel aad iyo aad u qadiimi ah. So baalkaa yar bayna siiyaan, waa taabanaysaa, isagaa taariikhda kuu sheegaya, taariikhda oo dhan buu kuu sheegaya markaa meel kasta istaagtid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa magaalada Bath, gaar ahaan Romans Bath. Waxaa nagu casuumay walaalkii Maxamed. Magaalada waa garanaysaa, waa magaalo aad u qurux badan oo waxaa ku arkaysaa dadyow kala duwan oo meel kastoo adduunka ka mida ka kala yimid. Wax kalena uma imaanan, waxay u yimideen inay daawadaan building-adan oo uu Romanka dhisay.
Ilesow naxdiniwa.
Odayaashu waxaa ugu talagalay dabaashaan, laakiinse isna bay wadaanune.
Iyo jacaylkuba laba naf qaybsile. Ilesow naxdiniwa iyo nabar halbowlaba nafsi iyo jacaylkuba laba naf qaybsile.
Waa nimankii Romanka ahaa.
Nacfi malaha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuye. Alla nacfi malaha ruuxu ku nuuxsado jacaylkuye. Anuu igu nagaado.
Halkana waxay u eg tahay meeshii ay ku dabaalan jireen ragga dee libaaxyada. Bale waxa ku yaala meesha dusha iyo meel walba laga daawanaya. Bale bahalahan dab dab baa ku jira bahalahan. Meeshay kulaylinayaan soo maha? Way ogyihiin wax meesha kulaylinaya bahalahaas.
Waxaan soo gabagabeynay tourkii maanta aanu ku nimi Roman Bath. Waxaanu ku soconnaa Bristol.
Maxaad leedahay, Maxamed?
Maalin wanaagsan baa ahayd iyo jawi wanaagsan. Sida Maxamed sheegay, inuu soo gabagabeynay booqashadeena ku nimid meesha quruxda badan ee taariikhiga ah ee Roman Bath. Waxaan isna sidoo kale mahad celinaya Osi oo maaragtay cameramankeena, aqoonyahankeena, maantana isku shaqo badan inoo wanaagsan noo qabtay. Thank you.
Oo Maxamed aad ayuu mahadsan yahay. Waa maalin aad iyo aad aan ugu raaxaystay booqashada yareed aan Bath ku imid. Weligeed lama iloobi doono. Waa mahadsan.
Iyo nabaar halbowlaba nafsi iyo jacaylkuba